Maasha Allah. Sheekhana, da'de ugu wanaagsan qofka inuu ku guursado?
Da'da?
Ha, da'da.
Da'da Xambali ku guursaday. Sheekh Xambali wuxuu ii sheegay inuu 17 sano ku guursaday.
17 sano.
Runtiina faa'iido badan. Ninkaad arkaysaan hadda waa nin aragtidiisa waa nin yar, laakiin waxaan u malaynayaa carruurta awowada u yahay hadda lix way gaadhayaan.
Awow maasha Allah.
Ha, marka walidaalika qofku mar walba oo uu degdego.
Dadka looma sheegan laakiin.
Maya, hadda tan waa hadda waa farahay ka baxday. Saa daraadeed qofku mar kasta uu degdego, hore u socdo, waxaa weeya horta faa'iido weyn buu leeyahay. Laakiin qofka waxaan anu isleeyahay markuu mas-uuliyad qaadi karo. Ha, masalada waa masale muhiima wey. Qofku da'du doono ha noqdo, waxaa laga yaabaa 20 jir aan mas-uuliyad qaadi karin, 30 jir aan mas-uuliyad qaadi karin, laakiin Sheekh Xambali 17 sano asagoo jir uu mas-uuliyad qaaday. Saa daraaddeed hadba mas-uuliyaddu in marka aad awooddeeda hesho inaad mas-uuliyad qaadi karto, xagga caqliga, xagga maamulka, xagga maskaxda, diyaargarowga jirka iyo jasadka, diyaargarowga dhaqaalaha iyo xoolaha, halkaasaan isleeyahay. Laakiin wakti go-an oo Qur-aanka iyo xadiidta ku taalla oo la dhahayo waktigaa waa inay ka bilaabtaa ma jirto, laakiin goorma qofkani waa inuu yahay qof mas-uuliyad qaadi.